Madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga si rasmi ah uga jaray maktabadda akhriska buugaagta ee qaranka oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda furitaanka maktabaddan oo loogu magacdaray Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda iyo xisbiyada qaranka iyo weliba siyaasi Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Guddoomiyaha maktabadda qaranka Somaliland ee Silaanyo National Library ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha maktabaddu iyo weliba ujeeddooyinka loo aasaasay.
Fadhinaa dabaqii hoose wuxuu qaadayaa 7 dabaq buu qaadi karaya, 5000 oo square meter baa inoo banaan. Lecture hallkii baa la dhisi karayaa, resource center baa laga samayn karayaa, museum baynu ka samayn karaynaa, meel taariikhdeena iyo aqoonteena iyo culturekeenna ku dhiirigeliya. Waxaan jeclay markii wasiir Samson ee wasaaradda waxbarashada joogtay juhdi xooga bay nala gelisay. Maalintii uu yimi wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane oo jeclay inaad isna sacabka u tuntaan, runtii juhdi xooga buu nala geliyey. Intii dambena isaga la'aantii maanaan qaban karneen.
Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Waxa weeyaan horumarkaa madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo geliyo waa in Somaliland meel qurux badanoo wow la yidhaahdo lasoo galaa. Lowyacadda wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teeni baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa lamid iyadana madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo geliyo waa inaynu qurxinaa, waayo ictiraafkeena iyo waxyaabo badan bay wax ka taraysa inay Somaliland tahay dad wax qabsaday. Librarygana waa la mid, waa Siilaanyo Library. Isaga awooddiisa iyo madaxnimadiisa iyo visionkiisa iyo jacaylku waddankiisa u qabo iyo jacaylku dhalinyarada u qabo iyo waxa uu ogyahay inuu wax u tarayo ku dhiiri ku sameeyey in librarygan la sameeyo.
Dee statesman baad ahayd, statesman yaad ahayd, ummaddan dadkii wax u bartay ee ugu horreeyaad ahayd, ummaddan dadkii ay indhaha u ahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waa lagugu magac dari doonaa insha Allah.
Wax waliba waa mutaystaa, waan ku doonaynaa fikradaa fiican ee hesheen in madaxweynaha library ku magacaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaynu sugnaaba waa dowladda cusbeed insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Somaliland waxay taagan tahay crossroads inaynu bisanka u qabanaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hadal u kooban oo uu ka jeediyey munaasabadda furitaanka ee maktabadda qaranka waxa uu aad uga mahad celiyey dadkii sida weyn uga howlgalay ee inta badan isku howlay aasaaska iyo weliba dhammaystirka maktabadda qaranka Somaliland.
Ahaan da'yarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa. Mudane iyo marweye, hirgelinta xarumaha aqoonta ee noocan oo kale ihi waxay kaabayaan korna u qaadayaan garaadka iyo hal abuurnimada bulshadeenna. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddigii la shaqaysay. Gallad Eebbaale, guula Somaliland baale.